Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu hadda si rasmiya warbaahinta ugu sheegay inuu yahay musharax u taagan jagada guddoomiyaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayuu u sheegay in golahu uu gaadhay wakhtigii dhiig cusub la keeni lahaa, waxaana ugu baaqay in codkooda ay ugu hiiliyaan.
Caawa taariikhdu ay sii geli doonto 23-ka bisha Julaay oo beritoole subaxa haddii Alla idmo ay dhici doonto tartanka loo geli doono shir guddoonka golaha wakiilada, khaasatan guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan jeclaystay inaan shacabweynaha reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan golaha wakiilada iyo xildhibaanadiisa aan u sheego, shaaciyana inaan ahay musharax u taagan jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaan jeclaystay caawa fariinta aan idiin soo dirayo inay markay idin soo gaadho ay idin si niyad leh uga jawaabtaan insha Allah. Xildhibaanada khaasatan 82-ka xildhibaan, golahu walaal wuxuu u baahan yahay maanta dhiig cusub buu u baahan yahay. Waxaanan halkan jeclaystay anigoo u dhigan doona khudbadayda beritoole haddii Ilaahay nagu simo inaan kelmadda codsiga idiin soo gudbisto oo codkiina iigu hiilisaan inaan ka mid noqdo dhalinyarada waddanka ee hanka u yeelatay inay hoggaankiisa u sarreysa gacanta ku dhigaan. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay kaalinta halkan aan taaganahay inaan imaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta badan ee tirada badan ee runtii hiil iyo hooba garabka igu siiyey iyo dhammaan dadweynaha igu soo garab istaagay. Kelmadeydu caawa intaasunbay ku koobnayd. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.